Magacaygii aabba adii bixisay adigu walqashay Maxamed Faarax buu ahaa, iminkana Maxamed Cali baa la idhahdaa, isagiina waanahay. Soo maad garan. Odaygii dabeetana wuxuu yidhi calaamaduu lahaa, calaamadaha calaamadiina wuu arkay moogta, dhabarkaasoo adigu bara iyo meel wax ku lahaa moogta uu lahaa calaamadii oo dhan. Markaa waa odaygu ka helay. Soo maad garan. Fayskii inankii ay walaalaha ahaayeen kale markay say isu taageen, qof walba wuxuu waa isagii. Xuseen Gurayoo dee ogaana wuxuu yidhi, war waa inankaagii weeyaan, magacana isagaa la baxay. Oo amba askarta Ingiriiskan ahaayo, markii dee Cadan la xoreeyey ayaan anigu iskaga yimi buu yidhi, oo aan xaggan u soo bedeshay buu yidhi. Oo markaa Ingiriiska halkan markaa u haystay moogta, laakiin inanku waa inankaaga, waa run buu yidhi. Wixii oo dhan buu ka sheekeeyey, halkuu ka tegey iyo wixii oo dhan iyo halkii dee lana weynoo 7 jir buu hayo Maxamed u dhiganayay iyo Maxamedkii Maxamed u dhigayay iyo ardaydii ay wada dhiganayeen dee walaalkii ka mid ahaa iyo wixii oo dhan wada sheegay. Dabeetna arrinta horta sidaasay ku caddaatay inuu Maxamed Faarax Dalmar uu yahay ninkaa
labada magac samaystay.
Labada magac samaystay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeeni Waayo Joog. Maanta waxaynu daah furaynaa oo aynu amba qaadaynaa taariikh cajiiba. Waa Maxamed Faarax Dalmar oo dadku u yaqaanaan Maxamed Cali. Magaciisa saxda ah ee uu isagu leeyahay maaha Maxamed Cali, laakiin waa dee tactiik ama arrin isaga la soo daristay oo uu ku xalinayay ayuu magacan la baxay. Waxaa inooga warramayaa intaa iyo taariikh fiican walaalkii Cawil Faarax Dalmar. Cawil, bal waxaad nooga warantaa waa kuma Maxamed Cali ama Maxamed Faarax Dalmar?
Maxamed Cali Faarax waxa weeyaan Maxamed Faarax Dalmar.
Waaye.
Maxamed Faarax Dalmar wuxuu ahaa nin ku dhashay ka soo jeeda jiidda Oodweyne
Waaye.
ee loo yaqaano Daad Madheedh.
Waaye.
Waxa uu ku dhashay Oodweyne dusheeda.
Waaye.
Malcaamadda wuxuu ka galay Oodweyne.
Waaye.
Oodweyne markuu uu ka amabaxay wuxuu u wareegay meesha laga Xaaj Saalax, adeerkii ku haysta malcaamad weyn ku haysta oo la yidhaha Maxamed.
Waaye.
Hooyadii waxay ku dhimatay Oodweyne.
Waaye.
Hooyadii oo la yidhaahdo Xaliima Cabdi la yidhahdo.
Xalima Cabdi.
Xaliima Cabdifiin la yidhahdo waxay ku dhimatay Oodweyne ku dhimatay.
Waaye. Waaye.
Laba carruuroo kaloo ka yaryarina Oodweyne ku dhinteen.
Waaye.
Way ku umul aroortay ilmihii magaranaysaa labaad.
Waaye.
Halkaa dabeetana malcaamadiisoo ku jira odaygii wuu raray reerkii, reermihii buu ahaa, wuxuu tegay Xaj Saalax.
Waaye.
Isaga markaa wuxuu u geeyey iyo inan kale oo isaga isku dheesha xigaan, labadoodaba wuxuu u geeyey inoo adeera buu u geeyo Maxamed Dalmar la yidhahdo.
Waaye.
Wuxuu yidhi halkaa malcaamadda uga dhigo qur-aanka.
Waaye.
Iyo halkaa ninkaasu ugu marin jiray nimankaa.
Waaye.
Muddo marka halkaa qur-aanka dhiganayay, odaygiina aabbaha dabeetana isnaag waxaa la siiyey inan baa dee la siiyey.
Waaye.
Xigsiisan loo siiyey.
Waaye.
Inantaasu dabeetana waa inanta aniga iyo dhashay dee rag kalo fara badan.
Waaye.
Muddo markuu halkii Maxamed Cali ka dhiganayay malcaamadii Maxamed Dalmar u dhigayey, malcaamadii wuu ka baxsada.
Waaye.
Isagoo 7 jira oo meel wanaagsan qur-aanka marinaya iyo malcaamadii ka tegey.
Waaye. Waaye. Waaye.
Waxa uu baxsaday Burco.
Waaye.
U lugeeyo Burco, adigu lug ku tegey.
Waaye.
Burco dabeetana wuxuu ka shaqeeyey hodheeladii yararaaye ma garanaysaa magaalada ayuu ka shaqeeyey.
Waaye.
Lacag yar buu urursaday.
Haye.
Muddo markuu ka shaqeynaya hudheeladii, odaygii noo aabbahaana uu in badan doondoonay oo dabeetana loo sheegay inankii inuu Burco joogo oo uu hudheel ka shaqeynayo. Ayaa intii dee odaygii uu dooni lahaa inankii dee uu dooni lahaa dee reer miyi buu ahaa, muu haleelin inankii. Markaa malcaamadii markuu muddo ku jiray, waxaan leeyahay markuu hudheeladii muddo uu joogay, wuxuu qabtay meesha la yidhaahdo Berbera.
Waaya.
Berberu gaari raac, Berberu muddo joogay. Intaa wuxuu raadinaya meel wax ka barto iyo cid ku tiirsoo kale.
Waaya. Waaya.
Hadduu dee reerkii miyiga ka yimi, magaalana wuu soo baxay, maskaxdiisa aad u shaqaynaysay, waxbarashu intaas la raadinayay.
Waaya. Waaya.
Cadan buu tegey.
U tahriibiba.
Uu tahriibaba.
Waaya.
Doon buu raaca.
Haye.
Cadan inuu ka degay ayuu dabeetana dadkii baa markiiba dee Soomaaliduna aad bay Cadan u joogtay oo ay ku badnayd. Markiiba gacantaa lagu dhigay arrin ayaa waxaa la yidhaahdaa Faarax Dalmar baana waa la kaxeeyey in reerkaasoo saasa baana. Markiiba waxa la odayaal baa loo geeyay reerkaa, nin la yidhaahdo Duraan, oday Duraan la yidhaahdo oo reerkaa baa loo keenay.
Haye. Waaya.
Markiiba wuu gartay.
Waaya.
Oday la yidhahdo Xuseen Gurayo, isagana aan jufan lahayna oo Ingiriiska u shaqeeyo oo saraakiisha waaweyn Ingiriiskaana waa loo keenay isagana.
Waaya.
Maxaa dabeetana aad u timaaleen meesha aad doonaysay?
Waaya.
Waxbarashaan doonayaa buuri.
Waaya.
Way tashadeenoo dabeetana waxay yidhahdeen, war inankan aynu ku darro, waa kanoo qur-aankana meel wanaagsan buu marayaa, malcaamadiyo iyo iskuulka baan ku darro.
Haa. Haye. Waaya.
Oo isku qoreen Duraanoo adigu isku qor.
Waaya.
Dabeetana Duraan wuxuu yidhi, war waxa iga sii xiga oo habeen iga sii xiga ninka lagu yidhaahdo Sanweyne Salamaan Salamaan oo Ducaala nin la yidhaahdo ayaa habeen iga sii xiga.
Habeen iga xigade. Waaya. Haye.
Ninkaasaa doonaya in anigu imaka miyi waxbaan ku yar noqonayaa, Burcayo xaggaasaan yar qabanayaa, odaygana xaas weyne meesha u yaallaa, carruur yaryarna lahoo iskuulka ay ku jiraane, Sanweyne u daaya carruurta ha geeya iskuulkii iyo malcaadame.
Haye. Si fiican. Waaya. Haye. Haye. Haye.
Sanweynaa markaa geeyey yihiin malcaamadii iyo iskuulka ku daray.
Waaya.
Gurigii Sanweyne Saleebaan ayuu dabeetana ku barbaara.
Haa. Waaya.
Muddo dheer buu joogay ilaa wuxuu gaadhay heer jaamacadeed buu gaadhay.
Haye. Waaya.
Markuu dugsigii sare dhameeyey, dabeetana jaamacad buu ninkii ayuu inanka helay.
Haa. Waaya.
Jaamacaddaas waxaa la odhan jiray jaamacadda la yidhahdo Oxford baa la helay ayaa la odhan jiray.
Waaya.
Meeshana waa Cadan markaa, Yaman maaha, waa Cadan halkan markaa iskuulka uu ka galay.
Waaya. Waaya. Waayahay.
Jaamacadda dabeetana Oxford la yidhahdo ayuu helay oo Ingiriiska ku taalla.
Waaya. Waaya. Waaya.
Meeshana markaa taliya waxaa haysan jiray Ingiriis baa markaa goysan jiray meesha.
Si fiican.
Dabeetana waa la qaaday xaggaasuu, dabeetana isaga niman badan oo dhalinyari oo Carab u badani ay jaamacadihii iyo magaranaysaa halkaa ka baqaadeen, halkaa ay tegeen.
Waaya. Waaya. Si fiican.
Jaamacaddii markuu soo dhameeyey ay soo noqdeen, kacdoon bay sameeyeen dhalinyaradii magaranaysaa saaxiibada ay ahaayeen iyo kuwii way socdeenba oo ilaa Cadan xidhiidhsan. Kacdoonkii Cadmeed ayaa markaa bilowday.
Haa. Marka waa madax bannaanidii baad raadinayaan.
Ayaa la raadinaya markaa, weli gumaysigii baa haystaa in Cadan ayaa haysta, Ingiriiska weli haysta.
Cadan. Waayahay. Waayahay.
Kooxdii dabatan kacdoonka ahayd ayuu ku biiray.
Haa. Waayahay.
Wuxuu ka noqday koox buu dabeetana abaanduula ka noqday.
Waayahay.
Dabeetana iyadoo kacdoonkii la wado oo ninkii dee odayaal iyo cid waliba magaranaysa ninkii ay ku kacsanto ilaa xornimaanu doonayna, ayuu ninkan niman fara badan oo dhallinyaraa samaystay.
Waayahay.
Dabeetana wuxuu yidhi, war si meeshaba loogu kala yaaco waxaynu dilaynaa barasaabka.
Haa. Waa Maxamed Cali markaa.
Markaa waxaa baa kula talanaya dhallinyaradii.
Haye.
Way habeena kula qaadana bay yidhahdeen.
Haye.
Anaa dilayay buu yidhi oo tooganayay idinku askarta yaryar Soomaalida kale la socota, idinkuna kuwaa toogtay.
Haa. Haye.
Dabeetana isagu wuxuu toogtay ninka askariga ahaa, ninkii barasaabka ahaa ayuu toogtay.
Ninkii barsaabka ahaa. Waayahay. Waayahay.
Nimankii kale la socday ee Carabta ahaana afartii askari burarhka iyo dee qoryaha rayfaladaas sitay ayay iyaguna ku boobeen.
Haa. Haa. Ku boobeen. Waayahay.
Waa la kala yaaca, nima meel buu carar.
Haye. Waayahay.
Ingiriiska dabeetana ciidamo ku soo saaray meesha, bowdaa laska saaray, iyaguna way baxsadeen, way yaaceen.
Waayahay. Waayahay.
Halkaasaa dabeetana kacdoon halisahoo hubaysane uu ka bilowday.
Haa. Waayahay.
Cadan markii ay xorowday,
Haa.
Maxamed Cali iyo kooxdiisiba waxay u dagaal tegeen meesha la yidhaahdo.
Horta halkaa ha iga boodsiini.
Ah.
Laba su'aaloodaan ku weydiiyo.
Waay.
Taariikhduu dhashay ma haysaa?
Sanadku dhashay?
Sanadkii uu dhashay.
Sanadku dhashay waxa weeyaan, sanadku dhashay waxay ii sheegtay saanta noo hooye
Haa.
43-kii, 1943-kii ayuu dhashay bay tiri.
Waayahay. Okay. Markay dileen ninkii, Waa halkuu magaca ku bedelay miyaa?
Ha.
Waa sababta keentay inuu Maxamed
Waa sababta keentay Maxamed Faarax Dalmar inuu magaciisii halkaa ku bedelo.
Waayahay.
Oo uu ku bedelo waxaa ku kalifay waxbay shil baa dhacay.
Waar.
Dembi kirimar buu galay.
Waayahay.
Rag bay laayeen.
Waar.
Meeshana waa meeshii dee uu ku soo barbaaray ee uu ilaa iyo dugsiyada sare ilaa dee jaamacadda uu ka helay.
Waayahay.
Waa meel laga garanayo.
Waayahay.
Magaca loo yaqaanana waa Maxamed Faarax Dalmar weeye.
Si fiican.
Magaciisi baana dee la raadinama dee nimankan kacdoonka sameeyey inay arday yihiin.
Waa la ogyahay.
Waxna dee jaamacada ka yimi, waxna dugsiyada sare ku jiraan.
Waa la iska garanaya.
Waa wax la garanayo.
Waaya.
Dabeetana markiiba waa la doondoonayo, waxa la yidhi waa lagu doondoonaya.
Waaya.
Magacii buu bedelay.
Waaya.
Maxamed Cali Faarax baa la yidhahdaa buu yidhi.
Waaya.
Rag badanoo u yimi oo wax ku weydiiyey, magaciisii wuu bedelay, Maxamed Cali Faarax baa la yidhahdaa buu yidhi.
Waaya.
Iyaguna Maxamed bay doonayeen Faarax Dalmar.
Waaya. Maba haba ninku ninkii.
Ninka ninkii maaha.
Waaya.
Dee carabo dhan waa wada casaan oo waa wada caddaan weeyaano.
Waaya.
Dhacadoo dheer oo sidaasoo qurux badan oo sidaasoo garh lahoo markaa garhka u soo baxayo weeyaan ninka dilay.
Ayuu baa la leeyahay.
Ayaa la leeyahay.
Waaya.
Oo la yidhahdo Maxamed Faarax Dalmar.
Haye.
Ayaa iskuulka ugu qoran.
Soomaaliba looma haysta xataa.
Soomaaliba looma haysto.
Waaya.
Dabeetana waa la qabtay.
Waaya.
Wuxuu war anigu miya carab?
Haye.
Maxamed Faarax Dalmar baa la yidhahdaa.
Haye.
Miyaa haysaan? Maxamed Cali Faarax baa la yidhahdaa.
Haye.
Halkaasaa dabeetana ninkaas magaca ku bedelay. Dabeetana waxaa la ninkii doonayno inaguna caraba baynu doonaynay.
Soomaaliba weeyaan ninkan.
Soomaali ninkan weeyaanba.
Waaya.
Maxamed baynu inagu doonaynay.
Waaya.
Ninkana waa Maxamed Cali.
Waaya.
Horta magaciisa waxaa keentay inuu bedelo.
Taas.
Taasaa keentay kiiska ay galeen iyo magaranaysaa dee meesha marka ay dee ku dileen ninkaa barasaabka.
Waaya.
Sidaasuu markaa horta ninkaas magaca ku bedelay.
Ku bedel. Waaya.
Magaciisa saxdiina ee aabihii u bixiyey ee ugu walqalayna waa Maxamed Faarax Dalmar.
Ha. Ha. Waaya.
Maxamed Cali Faarax waa imaka.
Waaya.
Ummadduna saasay u taqaanaa.
Waaya.
Maxamed Cali bay u taqaanaa.
Waa run.
Marka waa in la isweydiiya Maxamed Cali muxuu ahaa? Kumuu ahaa?
Okay.
Soo maad garan. Dee Maxamed Cali wuxuu ahaa
Ha.
Maxamed Faarax Dalmar ayuu ahaa.
Okay.
Aabihii ugu walqalay. Halkaa dabeetana markii Cadan ay xorowday, Cadan xorowday, waxay nimankaas u ambabaxeen meesha la yidhaahdo Lubnaan bay u ambabaxeen.
Iyagoo tiima isku duuban.
Iyagoo tiimahoo isku duuban fara badan oo cid walba leh.
Isku duuban. Waaya. Waaya.
Eritreyaan baa xataa ku jiray sida warka aynu ku hayno.
Waaya. Waaya.
Waxaa ku jiray qaar Yemena baa ku jiray.
Waaya.
Rag badan oo Masaariyaa ku jiray.
Waaya.
Koox noocaasa bay haayeen.
Waaya.
Markii dagaalkii dee muddo ka soconayay Bayruut ee laysla baaba'ay, waxaan ku yidhi dagaalku aad meel xun uu u gaadhay. Ee nimankaasu dabeetana dagaalkaa qaadeena gurmad ku tegeen meesha.
Waaya. Waaya.
Dabeetana xagga Siiriya ka soo galay markii hore. Xagga buurahan Golan Heights la yidhaahdo. Markaas la haysato. Halkaas ka soo galo, halkaa niman buu ku dilay, Yuhuuda buu ku laayay.
Waaya.
Somaad garan. Waxay inooga sheekeyn doonaa ninkan ay way socdeen ee ay saaxiibka ahaayeen ee Mujaahid Cumar ayaa inooga sheekeyn doona.
Waaya. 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 Waaya.
Oo in badanna ka hadlay oo taariikhda aada uga hadlay.
Waaya.
Way wada socdeen baa yidhi annagoo difaac ku jira oo dagaalkii uu soconayo ayuu mid gaari taangiya saa u saaran oo naag caddaan halkaa dhabta ay kaga jiifto iyo qorigii diiradda la saa u eegay mise qam dhuuntu kaga soo saaray.
Ha. Ha. Waaya.
Dabeetana dagaalkii baa nagu bilowday buu yidhi.
Waaya.
Waanu yaacnay.
Waaya.
Dabeetana ninkaasaa horta ayaa berigaa la socday.
Waaya.
Niman fara badanna way haayeen.
Waaya.
Dagaalkii adugu xagga Siiriyana way ka soo galeen, markii dambena xagga Lubnaan bay uga wareegeen. Dabeetana waxay ka berber dagaalamayeen ciidamadan Xisbullah la yidhaahda iyo ciidamadan Siiriya. Labadaa ciidan oo qolba meel ka dagaalamaysay iyo ka berber dagaalamayeen.
Waaya. Waaya.
Koox aad u hubaysana way haayeen oo mutacalimiin ah.
Waaya.
Rag badanna meesha wuu kaga dhintay.
Waaya.
Rag badanoo la socday oo Soomaaliya ayaa meesha kaga dhintay.
Ha. Ha. Waaya.
Ninkaas dagaalkaas markii uu dhammaaday wuxuu kororsaday tababar iyo magaranaysaa koorsooyin buu iyo doontay.
Ha. Koorsooyin ciidan. Waaya.
Koorsooyinkaa wuxuu doontay Liibiya u doontay.
Waaya.
Liibiya isaga iyo niman kale oo badani ay tegeen.
Ha. Waaya.
Koorsooyinkii Liibiya ayay soo qaateen.
Ha. Waayahay.
Niman Eritriyaanana way wada socdaan.
Waaya.
Nimankan halkan lagu leeyahay Maxamed Cali wuxuu ka yimi Yemen buu ka yimi.
Ha.
Yemen kama iman markuu la qabtay Soomaaliya uu yimi. Eritrea wuxuu Eritrea yimaadeen.
Waaya.
Niman kooxo fara badan oo Eritreyaan ah.
Ha.
Eritreyana waxay ku jirtay dagaal bay ku jirtay.
Si fiican.
Niman kacdoonahoo jabhada waxaa jiray Eritreyaan ahoo la dagaalamayay Etoobiya oo Xayla Salaase iyo la dagaalamayay ayaa jiro fara badan.
Ha. Ha. Waaya.
Ninkaas dabeetana dagaalkii Eritrea ayuu ka qayb galay.
Ha. Waaya.
Ciidamuu ka haystay fara badan ayuu taliya u noqday.
Waaya. Waaya. Waaya.
Muddo dheer buu dagaalkii Eritrea ku jiray.
Waaya.
Muddo markay dagaalkii ku jireen
Ha.
ayuu dabeetana isaga iyo niman kale oo ay wada socdeen oo magaranaysaa Soomaaliya yidhahdeen war dagaalka halka way nagu adkaato, buuraan way nagu adkaadeen, xagga aan kasoo wareegno, xagga Soomaaliya aan kasoo wareegno.
Ha. Ha. Haye. Haye. Haye.
Cidna dabeetana iyagoo aan la tashan ayay doon soo rarteen huba
Ha. Waaya.
oo ka yimi Eritrea ka yimi. Taariikhdiisuna Eritrea way taallaa. Cale taariikhdiisuna Eritrea way taallaa. Meelo badan oo waxaa jira ay taariikh ay ugu magac dareen baa jira oo Eritrea ku yaalla. Ninkaas muddo dheer buu Eritrea ka soo dagaalamayey, wuu ku soo dhaawacmay. Dabeetana isaga iyo nimankii kale ee ay wada socdeen doon bay soo rarteen. Doontaa hub nooc waliba u saaraa. Dowladdii hore ee magaranaysaa shacabka ahayd ee dee Aadan Cabdullahi Ismaan iyo qolyahaas ayay la heshiis la galeen isaga iyo niman kale oo magaranaysa ay wada socdeen. Way yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu xaggan ka dagaalano oo kaasoo dee niman shicibana waa magaranaysa dowlad shicibana waa ahayd. Siyaad Barrena dee ma ogeyn. Dee markii waxay kunbay ku soo beegmeen maalintii Siyaad Barre waddanka uu qabsaday ee la yidhi kacaanka uu qabsaday ayay ku soo beegmeen oo waddankiisaa dhimbiilo looga karinayo oo ninkii kasta ee magaranaysaa dee mucaarad ama lagu arko ama si kale loo arkaba dee la qaarajinayo ama la xidhaayo. Dabeetna doontii waxay kala soo degeen halkaas Saylac bay kala soo degeen. Doon hubahoo nooc waliba saaran yihiin, hubkan qarxa iyo hubkan kale ee magaranaysa loo isticmaalo beebeed iyo tawaangidii waxaa loo isticmaalo oo fara badan iyagoo wata ayay ka soo degeen. Ciidanka nin baa ugu hooseeyey, nin jaarsaah ayaa ugu hooseeyey, Soomaali abowdaas ayaa ugu hooseeyey. Markii ay meeshii ka soo degeen ay doontii ka degeen bay dabeetana alaabtii meel xeebta agteeda ku soo dhaweysteen. Dabeedna cid bay dirteen, waxay yidhahdeen nimanka reer miyiga ah ee emeeriyada degan awr inooga doono aan ku rarano hubka. Dad waxay halkaa ka galaanoo Itoobiya xagga kala dagaalamo buraha galaan dagaalka Itoobiya lagu baahiyo. Markaa dee niman Eritrea ka yimidna way haayeen. Dameeradii markii ay doonteen iyo awrtii iyo dameeradii bay u yimaadeen ayay heleen. Dhowr awr bay heleen iyo laba dameer iyo wixii bay saareen. Dabeetna iyagu wixii ku raraya ayaa nimankii awrta ay ka karaysteen ciidankii Saylac deganaa usoo sheegeen iyo labayaad meeshaa deganaa. Waxay yidhahdeen gow waarna shan iyo wax ka soo degay ciidama ka soo degay aanu garan weynay oo caraba soo maad gabadha.
Waaya.
Dabeetana weerar baa lagu soo qaaday meeshii.
Waaya.
Afarta koonaba waa laga mara. Isdhiiba baa la yidhi. Nin baa markaa xabad riday oo dabca inuu dagaalamo ma garanaysa oo kii ka hooseeyey kii dabeetana niman kamaan dawsaa soo hortay kii way toogteen markiiba. Waa la qabtay dabeetana. Markii la qabtay dabeetana Madheeraa la keenay. Ah, xubkood maxaa waxoodiiba gacanta lagu dhigo Madheeraa la qabtay. Dabeetana isla sheega baa la yidhi. Dabeetana carabi un bay ku hadlaan Ingiriisi. Soo maad garan. Nimankuna inay dee Soomaali yihiin oo dee caddaankii Carabta aanay ahayn waa la arkayaa. Haddana waa kuwanayn ku hadli waayeyin af Soomaaliga waa tan laga waayey. Mudday meesha ku xidhnaayeen oo mar walba waxaa la daabacay mar in la garaaco isaga Oo la garaacay Laga hadliyo.
Waaya. Oo laga hadliyo. Waaya.
Niman kamaan dawsa baa garaacay.
Waaya.
Khatara ee loota midhan ula yimi.
Waaya.
Dabeetana nimankii wuu laayey gem. Afartii nina loo soo diray, afartiiba shan mir buu dhulka dhigay. Waa la yaabay, saasaa loo soo wada eeg. Laba kale haddana loo diray oo kama sii daran kuwiina dhulkuu dhiga. Waxaa la halkaa u dhaafina. Markii arrintii la ogaaday ninkan inuu dee kamaan dawsnimadan uu sito iyo toodu ay tiisu khatarsan tahay ayaa la yidhi waryaadha midin sheegna halkaa layaan loo dhaafin.
Ninkaas wuu hadli doonaa, cidda uu yahay wuu sheegi doonaaye, idinku halkaa u dhaafina. Maqsinkaa keligiina maqsina geeye keligii, kuwa kalena maqsina geegeeye. Iyagu yaanay isu tegin. Hadday iyagu isu tagaan dee askartaba way qabsanayaan meesha, way jebinayaan badde, jeelkaba way jebinayaan. Waxaa deetana la kala ilaaliyey in nimankaas ay isu yimaadaan. Isagana meel baa lagu katiinadeeyey oo lugta laga xidhay, iyagiina meel kale lagu katiinadeeyey. Marka isagana meel gaaraa lagu xidhay, kuwii kalena meelo gaara ayaa lagu kala xidhxidhay. Hala kala ilaalina inay isu yimaadaan. Nimanka intuu soo khatara weya nimanka. Mudday meesha ku jireen dheer. Markii muddo dheer meesha ay ku jireen, 3 sano iyo dheeraad ay xidhnaayeen, oo ay markaa taariikhduba dee gaadhayso, markaa taariikhduba marka ay gaadhayso 73dii, marka ay sii cagacagaynayso, ayaa ninkanu dabeetana dabca inuu dee sheega dee ilmagu ogon jeelka ku raagay. Nin bay dabeetana iswareysteen jeelka ku jira oo askariga lasoo xidhay. Ninkii buu ku yidhi wareedhe, ninkii buu ku yidhi kitaabka nooca iyo noocaasa adaa dee dadka kala gargaranaya, waa tan lagu imanaya, aniga cidina ima imanayse. Inta af carabi kula hadlay, af carabiga aad u yaqaana, kitaabka noocaasa ii doon. Kitaabkii buu doona. Markuu kitaabkii u keenay ayuu kii askarigaa ku yidhi, waa ninkan kitaabka hay mariye, ila soo geliye aan la sheekayste. Kiina wuu cusub, wuxuu yidhi waar niyow aniga waxna ii yeeli maayo, ninkaa silsiladda adinka kaga xidhani silsiladdaa jabin maaye, halkaa ana anagse hadduu aan laayin, bal ninkan wuxuu yahay baan baadhee, ii geliye aniga. Halkii waa ninkii lagula xidhay. Dabeetana ninkii way iswareysteen. Af Soomaaliga waa aad uga hadla. Wuxuu ku yidhi waryaa waad yeeshaa, waa tan lagu sii daynaye oo soo askari buu hayo, de shiblin baa loo soo yar xidhay, magaalada yar mardiido xoogay baa loo soo xidhay. Waa tan lagu sii daynaye, ninka la yidhaha Cabdifingar, Cabdifingar la yidhaahdo oo askartii hore Soomaaliya ahaan jiray, albeerkadii magaranaysaa markii Islamtu ay dee dhulkii Islamtu magaranaysaa meelihii saldhigga u ahaydna ayay ka mid tahay albeerkadiisu.
Si fiican.
Dubal ku taalla.
Si fiican halkan, si fiican.
Ninka la Cabdifingar la yidhahdo.
Cabdifikir, si fiican halkan.
Ah.
Dumbal waad ku tallaa.
Haya, dubal ku taalla.
Ha, si fiican.
Cabdifingar ii doon.
Waay.
Cabdifingar baa dabeetana loo doona. Cabdi ninkii baa tegey, wuxuu waryahay nin magacaa la yidhaahdo ayaa meesha ku xidhan oo reerkiina. Waxaanuu yidhi nin kale ma Cabdifingar la yidhaahdo ii doon. Ninka Xuseen Gure la yidhahdana warkayga gaadhsiiya. Xuseen Gure markaa u garanaya, u yaqaana. Cabdifingarse laakiin garan maayo. Cabdifingar baa warqaddii akhristay. Warqaddii dabeetana magacii hore ee la odhan jiray ayuu ku soo qoray, Maxamed Faarax Dalmar. Cabdifingar baa dabeetana noo yimi oo inaan walaalnahay oo halkan Hargeysa degan mafa ku haysta, ninkii noogu weynaa isaga isku dhilasha xigeen oo wasaaradda horumarinta beeraha u shaqeeya, IDC u shaqeeya, inantuna halkan dumbul ku haysato, moofa ku haysato, laanta hawada ku haysato, ayuu Cabdifingar u yimi. Wuxuu ku yidhi odaygii ee cidi baadii makaa maqantay?
Aabba marka leeyahay cid makaa maqantay?
Ah, buu ku yidhi, wax baadii makaa maqanta waddadii?
Waaya.
Markaasuu warniya wax dad hoo iga maqan. Nin dee aan dhalay wakti fog imaka dee muddo dheer ay ka dambeysay, adu dee 30 sano oo dhow ay ka dambeysay ama in ka badani ayaa iga maqan, laakiin ninkaa dhimashaan ku qora samad gal ninkaas markaa dhimashaan ku qora. Markaasuu haddaba ninkaa aad magaciisa maxaa la odhan jiray? Markaasuu Maxamed. Anigu Maxamed baan u bixiyey. Xagee kugu wardamaysay? Markaasuu waxay ugu wardamaysay dee markuu Burco galay ee dabeetana halkan uu ka shaqeeyay hudheeladan yaryaraayeen cadma guullaa uu ka shaqayn jiray ee ugu dambeysay. Intaas anigoo islaa soo kaxaysi ayuun baa laygu yiri inankii waa kii hudheeladii ka tegayoo inuu Berbere qabtay iyo inuu Soomaaliya qabsaday, Muqdisho qabtay, war ka garan mayno. Dadkuna markaa Berberay markaa tegi jireen.
Waaya.
Iyo dhalinyaro ay badiiska xaggiisa qaban jireen.
Xuseen Gureyna isma arkin.
Xuseen Gureyna isma arkin.
Waaya.
Wuxuu ku yidhi niyow ay badiiska xaggiisa qaban jireen.
Xuseen Gureyna isma arkin.
Xuseen Gureyna isma arag.
Waaya.
Ninkii wuxuu ku yidhi niyow ninkaas magacaa leh waa inankaagi, waanu joogaa, waana la hayaa.
Waxaan ugu xidhay jeelka Madheera, isagoo ciidanaa la qabtay oo hubaysan oo ciidamo wata. Soo maad garan? Warqaddan aanu soo qoray, aabbahay Hargeysuu degan yahay, wuu noolyahay, walaaladii way joogaan, way nool yihiin, dadkii oo dhan wuu wada garanayaa, cid baa usoo sheegay yaa alaa sheegta garamayo in aabba nool yahay, wuu loo sheegay, wuu ogyahay in walaaladiina wada nool yihiin, wuu ogyahay in halkan ay degan yihiin Hargeysa, wuu ogyahay in miyiga ay ka soo xareedeen, wuu ogyahay oo aan miyi cidi ka joogin, waxaas oo dhan wuu ogyahay. Odaygii noo aabba ahaa iyo inantii aan walaal ahayn iyo inankii aan walaal ahayn ee ay isku dheeshada xigeen oo aan la kala garan xagga fayska, iyo inantoo iyadana aan la kala garan fayska, oo labada axsaanka ay xigaan midabkiisa ayaa la kaxeeyey. Gaadhi bay kaxaysteen isagoo saaradan ay dhiisiduu shaqeeya. Dabeetna waxay tageen Madheera. Markay Madheera tageen, ninkana dee waa nin askarta dee ahaan jiray oo waa nin la garanayo. Odaygii Xuseen Gurina waxaa looga yeedhay Burcaa looga yeedhay. Burc markaa degan yahay Xuseen Gurina. Markaa askartii dee waa dadka odayaashan dee iska fadhiistay weeyaan, waa nin weyn. Xuseen Gurina waa la socdaa. Saa markii loo yeedhay ee Maxamed Faarax Dalmar ayaa la garan waayey. Markaasuu war maahe, waa Maxamed Cali, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Cali dheh, magacaasuu dee qortay, Maxamed Cali buu qortay moogtay. Dabeetna wuu soo baxay. Dee maga waa khalday. Markaasuu yidhaa waraaye maga waxaa khaldanaadee, isagaas kala qoree, anagu Maxamed baa inankayga la odhan jiray. Wuu soo baxo, wuxuu yidhi Maxamed maaha, Maxamed wuu yahay, magacii ba isbedelay. Aaba ninkii wuu yahay Maxamed, laakiin magacii wuu isbedelay.
Markii carruurtii iyo wixii loo geeyey, haye bal jawigaa ka war.
Jawigaa waa lala yaabay moogta, jawi cajiib labu ahaa.
Waaya.
Odayga wuu farxay, mar wuu naxay, ablinantii way oyday, inankan waa laisku wada dhegdhegay. Dabeetana magacanaad soo qortay muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi magacii ba isbedelay buu yidhi, magacaygii aabba adii bixisay adigu walqashay Maxamed Faarax buu ahaa, iminkana Maxamed Cali baa la yidhahdaa, isagiina waanahay. Soo maad garan? Odaygii dabeetana wuxuu yidhi calaamaduu lahaa, calaamadaha calaamadiina wuu arkay moogta, dhabarkaasoo adigu bara iyo meel wax ku lahaa moogta wuu lahaa calaamadii oo dhan. Markaa waa odaygu ka helay. Soo maad garan? Fayskii inankii ay walaalaha ahaayeen kale markay say isu taageen, qof walba wuxuu waa isagii. Xuseen Gurayoo dee ogaana wuxuu yidhi war waa inankaagii weeyaan, magacana isagaa la baxay. Amba askarta Ingiriiskan ahaayo, markii dee Cadan la xoreeyey ayaan anigu iskaga yimi buu yidhi, oo aan xaggan usoo bedeshay buu yidhi, oo markaa Ingiriiska halkan markaa u haystay moogta, laakiin inanku waa inankaaga, waa run buu yidhi. Wixii oo dhan buu ka sheekeeyey, halkuu ka tegey iyo wixii oo dhan iyo halkii dee lani weynoo 7 jir buu hayo Maxamed dhiganayay iyo Maxamedkii Maxamed u dhigayay iyo ardaydii ay wada dhiganayeen dee walaalkii ka mid ahaa iyo wixii oo dhan wada sheegay. Dabeetna arrinta horta sidaasay ku caddaatay inuu Maxamed Faarax Dalmar uu yahay ninkaa
labada magac samaystay.
Labada magac samaystay. Soo maad garan? Halkaas baa dabeetana markii muddo uu xidhnaa ee Siyaad Barre sii daayey, Siyaad Barre loo geeyey. Haa, Siyaad Barre wuxuu ku yidhi maxaad u baahan tahay aan kuu qabtaa? Waxaad ii qabata ma darajaan ku siiyaa buu yidhi. Mee darajo kaa dooni maaye, makee waxaan doonayaa buu inaad ii qabato, anuu jabad baanahay, gurilaan soo bartay sida magaranaysaa dalalka loo xoreeyo in la haysto gumaystayaasha looga xoreeyo ayaa anigu soo bartay. Dalal badanna waan ka soo dagaalamay, Eritreyana waan ka dagaalamayey, dhul badan baan ka dagaalamay. Waxaan doonayaa dalkan Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato inaan halkan ciidan ka sameeyo. Qorshaha markii hore aan ku iman noocaas u ahaa, cidaan la heshiiye heshiisaan la galayna may jirin. Wuxun baan dee islahaa Soomaaliya daylan waa waddan dhan baa laga haystaa, qalinku bay kuugu duugi doonaa markaad hubkaagii la timaada iyo ciidankaaga. Halkan umaanaan doonaya jabad intaan ka abaabulo inaan halkan jabad Soomaali Galbeeda ka sameeyo, halkan dagaalka aan ka geliyo Dir Raba iyo xagaa ka xiga, halkaa aan Etoobiya dadka ciiri gelino, xaggaana Eritrea waa dagaal ka soo wada, iyaduna iyaguna buuraleesay ku jiraan. Arrintii baa Siyaad Barrena aad iyo aad wuxuu u jeclaa waddankaa in la xoreeyo moogti. Siyaad Barre arrintii wuu guuxay, alaa nin wanaagsan baa tahay buu yidhi, derajo wax alaala wixii aad doontaa baan ku siinayaa buu yidhi. Soo maad garan? Wax alaala wixii aad doontaa waan kula qabanayaa buu yidhi. Taa aad samaysana waa taan weligeyba doonayay buu yidhi inaan helo nin noocaagaasa jabhadahoo Halkaa ka dagaalama Soomaali Galbeed oo dalkaa dhan ee Itoobiya naga haysato aynu gacanta kusaynu gacanta ugu dhigi lahayn, falgeed aynu qabanno oo dadkaa dee la toosiye meesha dee degan. Dad baa dee meesha degan Soomaaliya oo aad u fara badan oo ballaaran ballaaran oo Soomaaliya abow la yidhahdo oo cidda ka badan ayaa degan. Dadkaa aynu toosino si ay nimankaa uga hor yimaadaan, kacdoon ugu sameeyaan. Arrintii way isla qaateen. Darajadiina markaa adugu korneylna buu siiyey. Deetana ciidankii ugu horreeyey ayuu abaabulay. Etoobiyadanuu galay, ciidamuu soo ururiyey, Dirra buu tegey, Jigjiguu tegey, dhul badan buu dabeetana ciidan ka ururiyey. Ciidamadii wuxuu geeyey meel la yidhaahdo eel galbeedkaasoo la yidhahdo Qabri Bayax, oo la yidhaahdo Qabri Bayax la yidhahdo, oo dugsi ku yaallo ayuu ciidankii lagu ururiyey oo la geeyey buuraleyda Boori maxaa ka xigta, oo dugsi dee Soomaaliya ciidamada ay ku tababari jirtay ayaa nimankii jabhadda halkaasa la geeyo. Halkaasa dugsigii ugu horreeyey uu ka fura. Macallimiintii u tababaraysay iyo wixii oo dhanna waa loo geeyey. Wixii uu baahnaaye saanadahaa dee magaranaysaa raashin iyo waxaa oo dhanna waa loo geeyey. Niman badan oo adugu magaranaysaa ka tirsanayn jiidda Ogaadeeniyana, saraakiil iyo wax walba lana waa loo keenay oo dee magaranaysaa dagaalka dee hawsha la gala. Ciidamadii ugu horreeyey markii dabeetana Soomaali Galbeed baa dabeetana loo bixiyey. Ciidamadii dabeetana waa kuwii dabeetana way dagaal galeen markii ay tababarkii dhamaysteen. Buuraleydaas ayay galeen, Dirraba iyo Jigjiga korkaa ka xigtay ee Baabulina xaggaa kasii xigtay eriyaasay galeen. Dhulkaas dabeetana muddo dheer ka dagaalamayay, isagoo dagaalkii ku jiro oo Soomaali Galbeeddii ay farabadatay oo niman kale oo magaranaysa taliyaalo loo sameeyey oo dee ciidankii dee wuu farabatay magaranaysa, laakiin dusha se isaguma markaa ka xukuma Soomaali Galbeed oo dee jabadaynta iyo waxaan dee isagaa garanaya. Halkaasaa dabeetana dagaalkii 77-kii ku bilowday. Dagaalkii 77-ki waa kii dee Siyaad Barre adduunka ku lahaay.
Halkaa ii joog. Intaynaan 77 gelin, waxaanu dadka halkaa ugu hakinaa qeybta koobaada barnaamijka Waayo Joog iyo taariikhda Allah u naxariistee Maxamed Cali.
Maxamed Faarax Dalmar.
Maxamed Faarax Dalmar. Idinka waa idin Maxamed Faarax Dalmar, laakiin dadka wuxuu u yahay Maxamed Cali.
Maxamed Cali. Maxamed Cali Faarax.
Maxamed Cali Faarax. Macal Faaraxa dambe iyaguma hayaan intooda badan.